Dadka la xasuusiyo in dhaqanka Islaamka waxa shaqo ku lahayn, in mataqaanaa ummadda xoolahooda inaan la qaadanin, in fasahaad aan la faafinin. Maa habeen kasta fasahaad muuqda, dad kala sinaystay oon kala xishoonayn oo inay kala sinaysteen isku cadaynaya hortiina yaala. De qof walba muslimana xaq uu leeyahay taas inuu ka dhiidhiyo ama ka hadlo, inaan sinada inaan la buunbuunin. Ma fahantay?
War waa idin salaama ubaxay. Aniga haddii kuruud loo baahdo waa la wici karaa, laakiin yaa laygu soo tarin, yaa laygu soo tarin taaqadahaasi xorriyadda.
Maya, hadda weli gurmad lama gaadho. Haye, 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 waa ku salaamaya.
Ay waa ku salaama, kuuleysa inaad arwaxnay.
Haye, haye, Deeqow hadal, Deeqow hadal. Marka muudka ka soo bax. Deeq Maxamedow hadal, muudka ka soo bax. Muudka iskama qaadi yaqaana, bal maxaan u saaray? Aryaa Deeqow, waa inaad
Waa culumada u malayna aad la balansanay oo maalin
waa dejinaa because ma iska qaadi yaqaana muudka. Dib usoo dib usoo gal qadka.
Haa, may
Ha, laba eray ma dhehe Maxamed Daawudow, dad kalaan rabaa inaan soo qabto.
Haa, aniga
Muudka haddii kale meeshaada iska joog, muudka iigu jir, waa isku soo dhawow. Hadal, soo dhawow Maxamed Daawudow, adiga qaada hadalka. Marka qofkaan ma garanayno, qof aanaa garanayno ma rabo inaan soo qabto.
Sameecaddeeda maa qaylinayso?
Maya, okay tahay.
Waa ku salaamayaa dhammaan dadka
Please, mar kale waxaan rabaa inaan dadka uga faa'iideysto. Marka hore Maxamed Daawudow, qofka moderator ka haya, qofaa soo saarin, Deeqaad soo saartay. Ha, Deeqow hadal, muud ha gelinina, muudkii mar kale galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Deeqow, soo dhawow.
Walaal Ubax Furay, adiga iyo Maxamed Daawud iyo Sheekh Aadan waan salaamayaa. Ilaahay khayr hana siiyo. Xaqiiqdii walaalay, waalidkaa baa kuu duceeyeen, hadday dhinteenna jannada firdowsa Allah geeyo. Howshaa qabateen wallahi waa howl muhiima. Ninkaa Daahir Cali Sow la dhaho, ma xaqiiqdii maaragtay Soomaalida maaragtay waa dad loo soo diray, waa dadka loo soo diray Soomaalida maaragtay inay diin xumo iyo dhaqan xumo ku baabi'iyaan. Waxaan arki jiray dadka caddaanka ah TV-yo ay waayo hore soo daayeen oo ah qofka fuski laga sheekeynayo iyo xumaan oo dadka caddaanka maaragtay caadi looga dhigay. Yurubiyaankan taa 20, 15 sano ka hor waxyaalaha qaarkood ceebay la ahaan jirtay. TV-yaa la furay, TV-yaas waxa laga sheekeynaya wax xumaana iyo fusqi. Dadkii marka fusqi baa lagu dhex faafiyey. Marka walaashay, ninkan maaragtay waa qof aad iyo aad maaragtay xaqiiqdii maaragtay dadka Soomaaliyeed wuxuu ku yahay maaragtay asaga iyo Malyuun Cali islaanay dhahaan oo dumarka u bilowda fusqiga iyo saan waaye iyo balaayada.
Abaawa, gabdhaha igu soo hadal qaadin, annaga taargetkeenu waxaas waaye. Qofkana magaciisa daa markaad hadlaysid, magac la'aan inaad ka hadashid waaye.
Ha, marka abaayo ninkaas horta abaayo ninkaas xaqiiqdii maaragtay ninkaas waa nin maaragtay masiibo dadka Soomaali
Qadra, soo dhawow, muud noo gal, haye, ku soco.
Masiibo dadka loo soo diro waa abaayo. Tan waxaa igu darneed abaayo Daahir mid la dhaho, mid la socdo asaga Daahir Diini la dhaho, raalli noqo magacyada hadday iga soo fakadaan, asaga la dhaho Nugraani waa dadka xadiisada inkirsan. Sheekh Aadam waa ogyahay, culummada hadda ka hor fatwo ka soo saartay, ma garatay? Xaqiiqda dad badan oo diinta Ilaahay duulaan ku ah ayaa mashruuca ninkan kula jira oo ninkaas kow ka yahay. Asagana hadda ka hor gabar Nabiga sal Allahu alay wasalam hortiisa ku caysay ayuu difaacay, ma garatay? Arrimahaasna waa la hayaa iyo codadkaas. Marka ninkan abay waa nin barnaamij weyn maaragta soo qaatay, dhaqanka iyo diintaba duulaan ku ah. Marka Ilaahay idinkiis khayr Allah hana siiyo. Annaga maaragtay Soomaaliya o dhan inay kacdo waa ninkan bulshada laga qabto Soomaaliyeed iyo waxuu wado iyo maaragtay maxkamadda wuxuu sheegaya beenta ah, lacagaha maaragtay dadka masaakiinta uga dhacayo. Marka abaa khayr Allah hana siiyo adiga iyo Sheekh Aadam iyo dhammaan walaalaha garabkiinaan nahay insha Allah. Culummadana maaragtay arrimo badan maaragtay ayay ka ogyihiin waxa socda meeshaan ka socda. Ayagana maaragtay insha Allah maaragtay inaad garab culummadana maaragtay waa kulli in loo istaago.
Culimmadu waa noo balansantaa, maalinay imaanayaan sheeqyo waaweyn insha Allah.
Nacam abaay, maya abaay, garabkiinaan nahay annaga maaragtay insha Allah maaragtay. Wallaahi bilaahi tallaahina waa nabar ku yaalla waaye, waa kansar waaye qabto waaye. Nabaday helayaan dadka fusqigaan, xumaantan iyo dhaqan xumada iyo diin xumada ay faafinaya dadka ka baaba'aya maaragtay insha Allah. Marka abaay aad aa umahadsan tahay. Sheekh Aadanna waa salaama iyo Maxamed Daawud.
Qadraan siinayaa. Qadra, soo dhowow, waa mahadsantaa abow.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed Deeqo. Sheekh Deeqo, waa ku salaam Sheekh Deeq akhi. Culamadiina sii gaarsiiye insha Allah. Maalinaan rabnaa barnaamij culammada oo dhan inaan soo qabanno oo aan maalin barnaamijkaas ka hadlno qayb diiniina.
Xagga diinta ilaa iyo khudbooyinka jamcada in lagu aadiyo ninkan fusqiga iyo qurunka ummadda ku wada in laga qabto.
Waa diyaar waay, annaga diyaarana insha Allah. Culamadiina waa la ballaminaya, howshaanna waa howl weyn ilaa iyo meel kasta lagu faafiyo arrimahan socday insha Allah. Waa mahadsantihiin adiga walaasha ubaxyo.
Mahadsanta abo. Shaashada noo garaaca, loofkaasna noo gargaraaca. Soo dhawow Qadro, inaadeer soo dhawow Qadro.
Wallahi waa dhowahay, garabkaadaan ahay, waa dhowahay, maasha Allah. Wiilkaasaa hadlay, wuxuu ku hadlayna waa run. Waxaa la yidhi kansarkaa sidiisaba dhowr nooc ah. Mid waxaa jira la yidhaaho kankarinya oo dadka markii meesha uu ka gala la jaro, midna waa midka loo dhinto. Marka in la istaago dadka kankarinyada qaba la jaro ayaa wanaagsan, in lasoo afjaro waxaan oo diinta looga dhacayo, aadamaha lagu caynayo, gabdhaha lagu caynayo, wiilasha lagu caynayo. Wallaahi dhibaato, wallaahi dhibaato xunaa taalla. Waxaan ku leeyahay yarkii la dhahayay Maxamed Daauud, dhibaatooyinka loo geystay iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo maaragtay problemada loo isticmaalay in lacag lagu aruursado oo wiilkiina aan la garab istaagin. Wallaahi waa dhibaatooyin waaweyn oo aan wada ognahay. Abaayo macaanto, annaku garabkaadaan nahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Aniga adi ballanaa noo yaala, marka ballankaasaan sugayaa insha Allah. Abaayo, anigu waxaan ku leeyahay diyaaraan ahay, adaan ku sugooyaa keliya.
Ayaa ha naga tegin meesha, muud noogu jir. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna arrimo Maxamed.
Ubaxay, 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 hal daqiiqo, hal daqiiqo abay, ubaxay, raalli noqo, deeq waaye.
Halka daqiiqa hadashid baaska noo banay, qofaan soo saar rabaa.
Hayo waaye, hayo waaye. Waxaan rabaa daqiiqada inaan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed ee TikTok jooga. Walaalayaalow, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo midabkeena leh oo luuqadeena ku hadla oo gaaloobay oo diinta ceenaya, qolal soo furta. Qolalkaas waxay ku soo qoraan calanka Soomaaliya oo calaamadda kiristaanka la saaray. Waxaa ka mid ah ciwaano ay soo qorayaan, ay dhahayaan maaragta kaala caddeeya Ilaahay inuu jiro. Ha gelina, ha gelina qolalkaas, ha gelina. Waa dad gaaloobay, ha u tegina, xaq u sheega hayse dhihina. Dad badanaa ku fidnooba meeshaas. Haddaba dadka kala gaarsiiya insha Allah. Aad amasantaa baa waxaa ku salaama.
Abuu, hoos noo tag. Yaa kale? Qofaa rabaa inaan soo qabto. Waxa meesha yaalla waxay tahay qof walba wuxuu indhihiisa, qof walba garaadkiisa u socdaa. Annagu garaadkeenaan soconaa iyo xumaantaan aragnay, iyadoo qof walbaana isagu sharaftiisa iyo karaamadiisa difaacdo, midda caruurtiisa iyo midda sharaftiisa iyo karaamadiisa. Qof walbana xaqina uu leeyahay iyo inaad awooddo inaad horta bal adigu sharaftaada iyo karaamadaada aad difaacan kartid shaqsiyan, inaad si sharciya aad ku difaacatid. Ee sharaftaada iyo karaamadaada markii lagu dheelo, mid kale inaad halayso maaha, inaad mid kala halayso maaha, inaad sawirro kala qaadato maaha, in intii lagu yeeloo kale aad miidiyaha yeesho maaha. Waa inaad sharaftaada iyo karaamada waddan sharci leh haddaad ku nooshahay aad sharaftaada iyo karaamadaada ku ilaashataa qaybta sharciga. Qof walba qofna siduu doono ma yeeli karo. Ummaddan Soomaaliyeed ee waddamadan Yurub imaatay, waddanka ay joogaan sharciyadooda ma oga. Wax alla wax ay falayaan way yar tahay in sharciya. Dhammaan haddii warkaas la turjumo, waa warar lagu wada xirmaayo meesha waxa ka dhacaya oo qof walbaahu uu samaynayo aan caruur aysan ka xishoonayn. Caruurtii la saaranaya, la caynayaa, dadkii waayeeladii oo dhintay la saaranayaa, xeeto qofkii sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaaraya. Waxaasoo dhan meel ay ka jirto in ilma la caayo horta meel ogolaa ma jirinba. Wadamadaana maba laga ogolaba. Marka in caruurta lagu xadgudbo ilma wax badan. Wadamadaad joogtiin sharciyadooda aqriyo, iskoolaadka aada, markaasaad ogaanaysiin waxa lagu ogolaya, waxaan lagu ogolayn. Haddaa Ilaahay dartiis wax uga cabsan weydo waaye. Soo dhawow Cayr 44.
Waa dhowaay wax gurey, waa ku salaamay dhammaan asxaabta hoos joogtana waa salaamay. Hade waxa weeyaan xaaladdu waa iska sideedii, go'aanka adigaa wadataa. Maxkamaddii feega iyo fasahaadka ahayd galabta waa dhihi diiday, waxaad leedahay maxkamaddii faaqiska ahayd. Marka waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeedna aniga hadda hadalka ku dheeraa maayo, waxaan leeyahay.